Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay waxaynu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa Masjidka Raxma ee magaalada Garoowe wacyigelin ku saabsan daroogada qaadka. Qaadku waa waxyaalaha shacabkeenna iyo bulshadeenna aafeeyey oo la digay dadka. Markaan laba qaybood ka dhigno sida bulshadu tahay, qayb waa qayb aan waxba ku darsan, inuu xun yahayna xogogaalo ah, waana sida loo badan yahay. Qaybna waa cunaan. Qaybtaa cuntaa marka labay u kala baxdaayo, qaybina waa wax iska daroogoobay oo ka hari waayey oo uu duloodoo baaba'saday. Qaybina waa qayb u haysata inuu xalaal yahay, weliba xalaal aad u qiimo badan uu yahay, iyagoo halkuriga uga dhigay quutulowliyo. Kitaabkan marka waxaa qoray shiikh reer Sanca ah oo la odhan jiray Abinasar Moxamed ibnu Cabdallah Alimaam. Inuu dhintay inuu noolyahay ma kala caddayn karo. Maktabadda Sanca ee Daarul Aathaar ayaa qaadatay oo meelaysatay, diiwaankaasi ku jira. Kitaabkan sheikhu wuxuu kaga hadlay qaadka iyo tubaakada iyo sigaarka, saddex maado wey. Tubaakadu qoloba sibay u cuntaayo, dadkan Eshiyaanka ah ugu badan caalamka isticmaala, qaab bay u isticmaalaan aada u foolxun. Dadyowga bani aadamka kale oo cunaan iyaguna siyaabo kala duduwan bay ula dhaqmaan. Sigaarkuna waa isagoo yar la farsameeyeyoo maadooyin kalena lagu dardaray, warqadaasna dhidhex gashay, qiiqiisana halkaa laga jiido. Ayib, waxaynu markaa hadda soo qaadanaynaa oo hadda si gaara u ataagaynaa insha Allahu tacaala maadada qaadka. Qaadku sheekadiisa waxba yeennaan innagu hadda gelin, waxaynu iswaafajinaynaa. Dabcan meeshaynu ku iman doontaa wixii yaroo tafaftiran oo qaybaqaybaysan, dhibaatooyinka uu geystay xagga caafimaadka, xagga mujtamac iyo bulshada, xagga diinta iyo akhlaaqiyaadka, intaba meel uu wax taro haba yaraatee ma jiro. Waxaynu soo qaadanay oo marka warkii shiikhu ka qoray, reer Sancu ahaa, deegaankaasuu ahaa, Soomaali ma ahayn. Soomaalidana xiriir dabcan lama lahayn bay u badan tahay. Dee aqoontaa guud oo waddan iyo waddan kale marka laga yimaado, laba bulsho oo muslima oo derisa. Waxaan soo qaadanay marka oo ku labaynay murtidii Soomaalida, raggii gabyaaga ahaa oo murtida geliyey qaadka. Waxaa iswaafaqay marka ninkan Sanca jooga iyo ninkan Geeska Afrika jooga, labadaa ninu aan isugayn sifadii ku olleyd kitaabka ma turjumin ee si gaar ah isagu intuu yaqaan iyo suu ka yaqaan ayuu uga hadlay. Nimankanuna suu ka yaqaan iyo bulshadiisa wuxuu ku arkay iyo dhibaatada uu leeyahay uu ka hadlay. Labadii marka waa isku mid, jumlada carabiga ah oo meesha uu ku qoray shiikhu iyo jumlada murtida ah oo gabayga ah oo Soomaaliga ah oo ninkan uu yiri, labadii waa same same, wax faraq uma dhexeeyaan in badan oo ka mid ah. Dabcan murtiyina waa murti Soomaaliya, murtiyina waa murti Carabiya oo ninkaasu adiladii iyo qawaacidu waafajiyey. Labadii marka waa same same. Laga yaabay qofkii baaritaan iyo baxsi intaa ka badan sameeya inuu helo caalamka kale ama ummadaha kale murtidooda, markuu helo inay sidii imanayso. Waa suuragal qofkii baxsi intaa ka badan galaho baari doona wey. Dayib, awal wa qabla kulli shay waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu adilada Qur-aanka ah iyo adilada sunnada ah. Adilada waxay ku timi si waadixa oo cad oo dhammaystiran. Waxay inoo ku sheegtay shayga khabiidka ahi inuu yahay shay xariman. Cilladda loo xarimay waa khabiisnimadiisa iyo xumaantiisa. Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim si guud arrinta isagoo inoo kusoo duubay wuxuu ina yidhi: wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalaaleeyey bani aadamka, wuxuu xalaal uga dhigay altayibaat.
Wax allaale wixii tayiba waa jamac, wax allaale wixii tayiba oo wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey wey. Darafka kale wuxuu ka xarimay wax allaale wixii khabiisa oo xun, noocu doona ha ahaado, magacu doona ha yeesho, ma dhinaca nikaaxa, faahfaahinta isagaa inoo keenaya, ma dhinaca cabidda, ma dhinaca cunnada, noocu doona ha ahaado, wixii khabiisa waa ina ka xarimay, waa ina ka xarimay wey. Dayib, aayaddu marka waxaa lagu sheegay taxriim alkhabaa'is, waxaa muqaabil u ah oo ka soo horjeeda taxliil altayibaat. Halkaa marka si fiqhiya qofkii wax fahmaya wuxuu ka helayaa anna kulla khabiis inuu xaaraan yahay, magacu doono ha yeesho, midabku doono ha yeesho. Khabiisnimada iyo xumaanta baana sabab u noqotay inuu xaaraan noqdo, waayo waa shay xun, qiil marka looma samayn karo. Wax allaale wixii khabiisa xaaraamnimadiisa qiil looma samayn karo. Arrintaas waxaa isla mid ah ha ahaado waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo guurka. Guurku mid dayibana waa leeyahay, mid khabiisa oo xunna waa leeyahay. Cunnada la cuno mid khabiisa oo xarimanna waa leedahay, mid oo muxuu ahaytay xalaal ah oo dayibana way leedahay. Wahaakadaa sharaabkuna waa lamid. Wakaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegay aayaddan oo inoo ku caddeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda u qeexay oo u tafsiiray. Ilaa sunnadu waxay tafsiirtaa qur-aanka, axkaamta qur-aanka oo duuduubka ah sunnada ayaa timaada oo kala dhigdhigta oo waqtiyaysa oo qaabaysa oo maarata si fiican u kala dhigdhigta wey. Tusaale usoo qaado salaada. Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi alkariim wuxuu inoo ku sheegay faaqiimu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka salaadda sida loo oogaayo aayaddu ma sheegin, laakiin waxay tiri salaada ooga. Sunnada ayaa timi, waxay qeexday sida salaada loo oogaayo iyo intay tahay iyo magacyadii kale leedahay iyo waqtiyadii kale leedahay. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto nebigu waa inoo sheegay wax allaale wixii ay darar iyo dhibaata ku jidho khabiisnimadiisa iyo xumaantiisa waa inoo qeexay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiguna ma dhiman ilaa uu ummadda u qeexay oo u dhammaystiray wax allaale wixii baahidooda shareeco ah, ilaa u dhammaystira u wada agaasimay wey. Dayib, nebigu calayhi salaatu wasalaam ina kama xarimin shay tayiba min kulli aljihaat, magacu doono iyo noocu doono iyo waqtigu doono iyo shay dayiba ina kama xarimin. Dayib, shayga in la xarimo, shayga in xaaraan laga dhigo, laynoo diido, bani aadamka laga reebo, labay marka u kala baxdaa. Shay daatadiisa u xun, shakhsiyadiisa daatadiisa xun, amase daatadiisu ma xuma ee dadka kaleeto ayuu dhib ku hayaa. Labadaas yood baa wax loo xarimaa: ima daatadiisa iyo sifadiisu inay tahay shay khabiisoo xun, iyo qayrkiis inuu dhib ku hayo, dhibaato ku yahay, saasaa loo xarimay. Shay innaga adiga kuu bannaan baa bulshada kale dhibaato ku ah, sidaasaan marka loo uusan u bannaanayn. Hadduu doono waqti xadadan iyo xilli gaara ha ahaado hadduu doono wey. Dayib, shayga marka daatadiisa u xariman oo si toosa xaaraan u ah waxaa ka mid ah laxm alkhansiir, waxaa ka mid ah khamrada. Khamradii marka iyo laxm alkhansiirku marna xalaal ma noqdaan, xataa baahi hadday timaado, dhibaato timaado, marmar gaara iyo idaafaad gaara iyo culimmadu ay sheegsheegaan. Yacni qofku markay baahi timaado, daruura timaado, jirkiisa inuu hilbaha ka cuno waa u bannaan tahay. Waxyaalahaasoo kale dee axkaamteenna hadda wax ku jira ma aha oo hawshiisa ku jiro wey. Dayib, shaygaasu marka muxuu yahay? Waxa la midkaana waa la mide, wax allaale yani khamri iyo khansiir iyo keleb iyo waxa la midka ah marna xalaal ma noqdaan. Daatadiisa waxay tahay shay muxarama, marna kama soo noqdaan xukunkaa marka. Dayib, shayga kale oo axyaananna kuu bannaan, wakhtiyada qaarkoodna aan bannaanayn, oo sabab uu bulshada kale dhibaayo ama aad ku dhibaysid uu xaaraamoobay oo uusan u bannaanayn, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Geed ka mida dhirta cuntada bannaan, cuntadaas kuu bannaan qofkii soo cuna iyuu masaajidka nooga soo dhowaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaygan marka wuu bannaanaa, gurigana waa ku cuni kadhaa bulshada, laakiin inaad ku dhibtid oo ku dhibaataysid darteed baan lagugu ogolayn xilliga aad cunan tahay oo caloosha uu kuugu jiro oo kaa soo uraayo oo bulshadu ku dhibsanayso, noocuu doono iyo sifadu doono ha ahaadee, ha la iman, ha cunin, ha cunin. Haddaa cuntidna masaajidka ha la iman. Yaa marka loo turayaa? Waxaa loo turayaa bulshada kula joogta oo kula tukanaysa oo dhinaca kugu haysa oo kula sujuudaysa oo kula rukuucaysa oo salaaddii kugula jidha iyo maxaa xilliyada kalena waa la mid. Bulshada in lagu dhibo shayaalka ma bannaana. Shaygan marka asal xaaraamu ma aha, amaa qoladii hore aslan bay waxay u yihiin shay muxarama oo aan bannaanayn. Labadaasay u kala baxdaa shayga aan bannaanayn oo sharcigu uu toogto. Dayib, taxriimta marka halakan shaygan lagu haystaa waa raa'ixada ka soo baxda geedka cunidiisa ama geedaha cunidooda, urka iyo raaxada ka soo baxa wey. Xadiiskii markaan soo qaadanno nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey, waxaa ka mida bagalka, waxaa ka mida kuraaska. Kuraaska waxaa la yidhaahdaa waa toonta fasiiladeeda, qaybaheeda ama noocyada shabaha nooc ka mida weeye. Wathoom waa la mid, basashu waa la mid. Ma ujeedaa? Gurigaaga markaad joogtid oo quraacdaada iyo waxaaga cunaysid oo gurigaaga aad joogtid waa cuni kadhaa, saad doontaa cuni kadhaa, waana kuu furan tahay. Laakiin markaa masaajidka soo aadaysid baa la haystaa. Bulshada hadda maxaa la diiday? Cibaadadaadii bay cilaaqa ku yeelatay oo bulshadii bay cilaaqa ku yeelatay oo masaajidkii bay saamayn ku yeelatay. Marka shay bulshada dhibaaya inuusan kuu bannaanayn ee mamnuuc kaa yahay baa halkaa ka caddaatay. Bulshada in la dhibo waa reebanta wakaa. Dayib, dadka dhibtiisa sidoo kale waxaa ku dhibtoonaya masaajidka, sidoo kale masaajidka makhluuqa jooga oo kale oo malaa'igta ah baa ku dhibtoonaysa geedkaa. Marka dhibaatadaasuu leeyahay waka. Amaa qoladii kale iyaga warkoodaba daawey, masaajid iyo khayr masaajid toona la iman maysid wey. Dayib, qaadku marka kama baxsana labadaas qaacidada aynu soo qaadanay, labadaa kama baxsana, imaa inuu yahay lidaatihi muxaraman, imaa inuu yahay ligayrihi muxaraman. Muxaram ligayrihi iyo muxaram lidaatihi, labadaa mid ahaan kama baxsana wey. Ogaada inuu yahay shay daatadiisa muxaram u ah shaygan, inuu yahay shay liqayrihi, lisababi kayrihi muxaram u ah, labadaa mid ahaan kama baxsana. Labadiiba marka way soo gashay qaacido wey. Dayib, waxaa dhacaysa marka oo kuwa imanaysa oo aan kaa fogeyn, in badanna aynu aragnay dad yidhaahda aayad qur'aan ah oo cayinaysa oo si gaara u cayinaysa oo si gaara u calaamadinaysa oo muxuu ahaytoy sheegaysa xaaraantinimadiisa ma jidho. Ma ujeedaa? Haddaan marka tusaale u soo qaadanno saxarada ka timaada bani aadamka, aayad gaar u cayinaysa oo gaar u tooganaysa oo gaar u caddayn ma jidho, laakiin waa khabiis. Wahaakada kana waa khabiis. Waxyaalo badan oo muxarimaada oo qaacidadaa soo gelaya, laakiin si gaara iyo qaacidada u sheegin adiladu ayaa buuxo fara badan. Saasoo kale aayaddu marka waa shaamilo, waxay ururisay dhammaan litaxriim kulli khabiis, khabiis oo dhan xaaraantinimadiisa wey. Dayib, culimmada qayb badan oo ka mida oo jamcan min alculamaa waxay sheegeen licumuumi alaaya fi taxriimi, wa hada huwa daahir. Aayaddan waa can wayuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Isaguna khabiiskaas ima lidaatihi ima ligayrihi, labadaasuu ku jira. Waayo hal xabbo markii kow laba wax loo tiriyo oo faa'iide ah oo uu leeyahay oo qofka u leeyahay ma jidho iyo bulshada toonna. Saasoo kale. Dayib, waxaynu maqalay in badan oo ka mid ah, iyaduna waa caddayn lafteedu, dadka qaadka cuna in badan oo ka mid ah waxay ictiraafeen oo caddeeyeen bikhubsi alqaat, geedkaas inuu yahay shay khabiisa oo dulli ah oo aan faa'iido lahayn, ee ay ku masiiboobeen oo ku imtixaanmeen oo ku tageen oo ku baabi'een Oo meelay kaga noqdaan ay waayeen. Waka nimankan hadda dafan oo talfan oo dullaysan oo qayran oo madoobaaday oo dhuxusha noqday oo diin ahaan iyo qof ahaan iyo caafimaad ahaan iyo usra ahaan intaba u jabay oo u baaba'ay, haddana ag fadhiya, ma ka noqon karo, lagama tegi karo wey. Saas wey. Marka saasay u wada caddeeyeen bulshadu, iyadana waa caddayn kale. Dayib, ma arkaysid qof cuna geedkaas oo caddaynaya inuu yahay shay dayib ah ilaa qofka mukaabirka a mahaane. Mukaabirku waa kuma? Waa qof iska bareera oo aan wax isku falayn oo xishoonayn oo diinina ka qoyanayn, wacyiga iyo sida guudna waxba u kala reebayn, waxba u hambaynayn, oo odhanaya waa quutul owliyo. Ma ujeedaa ninka noocaa u hadlaaya wax u nool haba yidhaatee diin iyo adduunyo wax u haray male, waa dhammaystiran yahay. Haddana wuxuu ku doodaya qofka marka mukaabir baa la yidhi, waa shaad, waxba lagama soo qaado wey. Dayib, haddii marka qaadka dararkiisu uu yahay ee shay daahir ah oo khaas iyo caam, qofka khaaska ah oo keligiisa iyo bulshada guud hadduu yahay shay dhibtiisu ay dhibaato ku tahay, waa maxay cudurdaarka qofka aan odhanayn khabiis maaha, qofka diidaya oo ku doodaya waa xalaalan tayiban oo waa quutul owliya, cudurdaarka uu leeyahay muxuu yahay? Aan isweydiinay bal waxa uu ugu qiil doonayo shayga kan waa maxay? Ayib, haddaba cibradu waxay tahay bicumuumi alalfaadi walakhdi bidawaahirihaa, alfaadda caamkeeda iyo adilada caamkeeda baan qaadanaynaa, daahirkeedaan qaadanaynaa caamka ah, sida munaasibka ana sidaa weeye in la difaaco oo la ishortaago oo bulshadii lagu soo daayo oo loo xalaaleeyo oo diinta boos looga doono. Waan arkay hadda ka hor dad ku doonayo suuratu dukhaan, ma ujeedaa, yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Iyagana ficlan waxay ku doonayeen sagaarkay ahayd, markaa aayaddaasuu daliil ka dhigta, ma ujeedaa? Bal xaggee daliil uga tahay? Waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo samada oo qiiq noqotay iyo adduunkiiyo isku qarxay, markaasuu dukhaankaas buu dukhaan ku maqlay, kana halkaasuu ka raadinaya. Waxaasoo kaleeto wax wax kale og iyo wax wax la weydiiyo iyo wax faham leh midna maaha weeye. Soo ma aragtid? Haddii marka aynu isu keenno oo isbarbar dhigno waxa la yidhaahdo shajaratulqaat iyo ma'kuulaadka dayibka ah, geedka qaadkaa baynu soo qaadanay si cadaalad ah innagoo garnaqsi samaynayna. Qaadkii baan soo qaadnay, halkan aan dhignay. Waxaan soo qaadnay ma'kuulaadka dayibka ah, iyagana halkan aan dhignay. Labadii waa isbarbar dhignay, si cadaaladi ku jira ayaynu barbar dhignay wey. Soo ma jeedid? Yacni ma'kuulaat altayiba annaafica alukhra, taasoo alatii abaaxaha Allah wa axallaha lana. Waxaan helaynaa si qof waliba uu xaakim ka yahay, qof walba uu qaadi iska dhig, bal xaakim iska dhig. Waxaynu helaynaa shayaalka mubaaxaadka ah oo laynoo oggolaaday oo cabbitaan leh oo cunitaan leh, laysa fiihaa dararun, wax dhibi kuma jidho haddaadan adigu si xun u isticmaalin oo iska badin oo hilbihii baadan intaadan tusaale ahaan aadan karkarin oo jilcin iyagoo ceerin iyo waxbaa laqday, calool xanuun iyo dhibbay kuu dhibaatada adaa ka mas-uula ee dhib ay iyagu wateen oo la yimaadeen maaha. Soo ma aragtid? Cuntadii isticmaalkeedi iyo karinteedii iyo waxeedii iyo qaabkeedii markii adigu qaladid dhibta ka timaada adaa mas-uuliyaddeeda leh, laakiin cunadaasu cunno dhib leh oo dhib keenta maaha wey. Dayib, laysa fiiha dararun bikhilaafi alqaat. Amaa qaadkii isagana u imow, fa ina fiihi min aladraari waalmafaasid ma allaahu bihi caliim. Mafsadada iyo dhibaatada uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wey. Inaguna waynu ognahay, intaynu cilmigeenna ku hayno waynu ognahay oo xogogaal baynu u nahay wey. Soo ma aragtid? Dhinac kale markaan ka eegno oo si kale wax u cabiro, waxaynu aragnaa oo aynu xogogaal u nahay oo aynu horteenna yaal shayaal fara badan Oo xaaraan ina ka ah oo ina ka reeban baa dhibtoodu waxay ka yadhahay dhibta qaadka. Tusaale aan qaadan, sheeyaal ina ka xariman oo layna ka reebay oo aan laynoo oggolayn ayaa dhibaatadoodu waxay ka badan tahay dhibaatada qaadku leeyahay. Soo ma aragtid? Soo qaado almithaal dalik, tusaalaha meeshuu ku yaal qaado almithaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ka reebay thamani ilkelbi, ayga inaan ka mushtaro, ayga lacagtiisa, sida axaadiistu inoo caddaynayso wey, sida xadiiska Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ay warinaya min xadiisi Ibni Mascuud, Abi Mascuud iyo wayr radi Allahu tacaala canhu. Halkaa marka aygii inaan ka ganacsanno oo dhaqaalaheenna gelinno oo soo waaridno oo soo dhoofinno oo bulshada u keenno oo waxaa ganacsi ka dhiganno oo badeecad la keeno oo la qaado oo la keeno oo la celiyo aan ka dhiganno oo qaabkaa u dhaqanno, waa laynoo diiday, soo maaha? Nacam, waa laynoo diiday. Waxaa laga soo reebay kilibka mucallimka ah, mucallamka ah, wax la baray, isagaa wax la baray, waa la adeegsadaa, waa booliis, waa sukuurad, daroogada baa la siiyaa, markaasuu meeshii darooga ku jidho oo dhan buu ilaaliyaa. Aygaasoo kale waa laga soo reebay, soo uma jeedid? Waa laga reebay. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha layna ka reebay baycu shaat bilaxmi, hilibka hadda suuqa yaalo halkaa waran inaynu neef nool soo qaadno oo neefkaa ku bedelanno oo nidhaano hilib isii neefa ka nahoo, waa muxaram. Haddana dhibaatada ay leedahay oo bulshada ku reebayso masaladaasu waa dhibaato ka yar dhibaatada uu leeyahay qaadku. Oo ayga hadda qofka gata oo soo waarita shay muxaramoo ku dhacay, laakiin bulshadii dhibta qaadku u geysanayo dhib li'eg looma geysan, soo ma jeedid? Neefka hadda qofka soo qabta oo gabdhahaas dadka kawaanlayaalka u keena oo meeshaas kaga gata oo hilib rarta neefkiina siiya, sharci ahaan wuxuu ku dhacay masale muxarama, laakiin dhibaatada uu geystay dhibaatada qaadku bulshada oo dhan uu geysanayo ma laha. Amaa qaadku hal qofa oo bulshada ka mid ah oo cafiyayo male. Adiga gurigaaga joogo miskiinka weligaa aan cunin oo weligaa arag, dhibaatadiisu waa ku saamaynaysaa. Maxaa yeele bulshadu markay faqrido oo baaba'do oo dhulka wada jiifsato oo dhaqaalihii kiniisada lagu dhiso oo halkaa loo raro oo maalin Ilaahay keeno ay ummadda ka baxayso malaayiin dollaraad oo saas aan waxba lagaaga bedelan oo daroogada lagaaga beddesho, waa ku saamaynaysaa. Gurigaaga hoostiisaa ka dareemaysaa iyo dhexdiisa wey. Dayib, waaya, waxaa ka mid ah waxyaalaha layna ka xarimay laakiin dhibaatadiisu ay yadhahay baycu najsh. Baycu najshi maxaa la yidhaahdaa? Najshi wey halkaas siin baa ku olayd, waa siyaada fi silca. Ninkan gorgortamaya oo suuqa jooga oo neefkaa inuu gato raba u taagan baad intaad u timi lacagtii intii uu joogay oo ku gorgorinayay baad wax ku dadhay. Ujeeddadaaduna maxay tahay? Ninkaa inaad lugoysid oo qiimaha ku kicisid oo sicir barar ku samaysid, waa kaa ujeeddadaadu. Dhibaato xun baa gashay oo muxarama sharciga Islaamka, soo maaha? Haddana dhibta uu geystay qofkaasu waxay ka yadhahay dhibta qaadku iyo daroogadu bulshada u geysato wey. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ee dhibteedu waa yadhahay, ee adraaruha qaliila wahiya muxaramaat, waana shay muxarama. Wa kulamaa kahura alkhubthu ishtadda taxriimu, shayga khubsinimadiisu markay fara badan tahayna xaaraamtinimadiisu way sii weynaataa wey. Kama fi xadiidi halaaku lcarabi wa huwa fi saxiixayn. Wa fiihi waxaa ku oolaa carab halaagsankeeda markii xadiisku ka hadlaayey, an nuhlaku wa fiina asaalixuuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey xadiiska Caaisha weydiisay, waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, carab halaageeda iyo inay halaagsamayso sida hadda ku socota oo kale ina ku socota ayaa nebigu sheegay. Markaasaa nebiga waxaa la weydiiyey, ma nala halaagayaa annagoo dadkii saalixiintaana dhexdeeda ay ku jiraan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhubth, haddii khubsigu bato oo xumaantu badato oo faaxishadu badato oo dulmigu bato, saalixiinta iyagoo dhex fadhiya baa la haligaya, waxba aan la reebayn. Waa waxayna haysta hadda bulshooyin dhan oo deegaan deganaa baa inta loo yimi baa la damaaray, oo hal guriya iyo hal daaqada iyo hal isbitaalah iyo hal meherada iyo hal wadda ah iyo hal bunda ah baa loo diiday. Meel qof bani aadam sidaa isu taago oo cagaha isu taagaa loo diiday.
Maxaa dhibaatada keenay? Intii kaleetana saasay ugu jeedaayo saf bay ma ujeedaa. Marka mushkiladaasu maxaa keenaya? Waxaa keenaya khubuskaa batay, khabiiskaa batay iyo khubsiga. Marka khubsigu markuu bato dhibaatadiisu waa badataa wey. Dayib, qaadku maa ya'tii min yowmin ilaa wa sharuhu yaziid. Geeda kan maalinba maalintan ka badan sharkiisu waa sii badanaya. Tusaale markaan soo qaadanno, 1950 iyo dhowrkii, ninna si kale uu iigu sheegayo 48-dii buu yidhi oo waa ka qoray. Ninna wuxuu yidhi 1956-dii mise 54-tii, labadaa tiro waa iga qaldan tahay, ma fiirin hadda, ma soo sixin. Ayaa waxaa laga soo geshay magaaladan aan joogno hadda, iyadoo magaalo yara oo booliis waxaa joogay Ingiriiska u shaqeeya, Talyaaniga u shaqeeya. Marka ciidamada Ingiriiska soo qaaday, ciidamada waxay u keeneen ee Talyaaniga, iyagaasaa marka soo gelin jiray. Waa darooga, bulshada waa la daroogaynaya. Hadda maxayna ku socda? 1950 iyo dhowrkii hadday xilliga ahayd waa ina ku socotay bulshada. Waxaa ligaya marka waxaa ka shaqeeya hay'adaha ka shaqeeya. Mahma aad moodaysid inay dan iyo maslaxad wadaan, halkaasaa laga soo gelin jiray. Waxaa ku qayili jiray dad kooban. Mar sideed baa laygu sheegay, marna wax yar, marna waa sii kordheen. Maanta marka xaggee maraysaa? Marka qaadka dhibaatadiisu maalinba maalinta ka dambaysa way sii badataa, saasay u siyaaraysaa. Berrina waxaa iman doona wax intaa kasii daran weeye. Sidaa darteed falidaa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa ina alqaata bisababi siyaadati adraarihi cala alfardi walmujtamac wa dukhuulihi fi cadaadi alkhabaa'ith yasiiru taxriimuhu daahiran akthar. Yacni mahmaa uu sii bato, dhaqaalihii baxaya baa badanaya, dadka daraa'iskaabaa badanaya, bulshada ku dullowdaa badanaysa, waxa darbiyada la fadhiyo ku baaba'ay baa badanaya, waxa ku caafimaad iyo diin iyo akhlaaq iyo adduun beelay baa badanaya. Marka mahmaa uu sii bato dhibaatadiisu waa sii badanaysaa. Dhibaatadiisu markay sii badato ma yaraanaysa, waa sii badanaysaa. Saasoo kale weeye. Adilada sidoo kaleeto sunnada ugu dambayn waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiska saxiixa ah, laa darara walaa diraar. Waa qaaciide caama wey, waana xadiis saxiixa. Qaacidadaasu waxay tahay dadkana ha dhibin, adiguna naftaada ha dhibin. Saa waa ina u noosha. Dadkana dhib ha u soo jiidin, naftaadana dhib ha u soo jiidin. Saas weeye. Naftaada marka haddaa waxaa ku gudhid oo darooga ku gudhid oo khamre ku gudhid oo darooga kale ku gudhid oo caafimaad xumo kale ku gudhid, naftaadaa dhibta, bulshadiina waa dhibta oo dhaqaalaheedii iyo wixii waa burburaya. Soo ma jeedid? Rasuulka alayhi salam xadiiska waa inoo sheegay wixii qeyrkaa dhibaaya ama bulshada dhibaaya ama naftaada dhibaaya waa muxaram, muxaram weeye. Bal qaadow inaad bulshada dhibaysid iyo inaad naftayda dhibaysid maahane, faa'iidada aad ii leedahay iyo faa'iidada aan kugu qabo maxay tahay weeye. Qofka kan marka cunaaya isma oga, waa qof ku baaba'ay oo ku tegey oo ku dhintay oo dhaqaale ahaana ku burburay. Marka insha Allahu tacaala maanta waynoo bilow asbaabta iyo waxyaalaha iyo inahaasoo kale waa geli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasi maanta inoo joogaysaa. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi wasalam.